Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: milatariga dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inaan laga guulaysan karin xogaga Tigrayga, dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiyana uu muddo dheer qaadanayo, iyadoo taliyo sare oo u hadlay ciidanka milatariga dalka Itoobiya uu sheegay in ay soconayaan dagaaladii abid ugu cuslaa, xogaga Tigrayguna ay deegaano aada u ballaadhan isku ballaadhiyeen, dagaalkuna uu aada u culus yahay, marba marka ka dambaysana xaaladdu ay cirkaas ku sii shareerayso. Sidoo kale ciidamada dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay weerarkii abid ugu cuslaa kusoo qaadeen waqooyiga Tigray, dagaalkuna uu aada u culus yahay, gobolka Tigraygana xogaga Eritriyaanku ay kasoo galeen jahooyin aada u tiro badan, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa kasii darayo. Xogaga Tigrayga ayaa beesha caalamka u sheegay inay Eritrea ku xadgudubtay madax banaanida dalka Itoobiya, ciidamada Eritriyaankuna ay dhul aad u tiro badan oo dalka Itoobiya ay soo galeen, dagaalkuna uu aada u culus yahay. Sidoo kale dagaal aada u culus ayaa ka soconaya waqooyi galbeed Tigray, iyadoo ciidamada militariga Tigray ama qeybta militariga loo yaqaano ay ku sii fidayaan deegaano hor leh, dagaalkuna uu ku dhow yahay xuduudda dalka Suudaan, iyadoo dowladda Suudaanna ay ciidamo aada u tiro badan ay soo dhooftay xuduuddaasi, dagaalkuna marba marka ka dambaysa uu wejiyo cusub yeelanayo. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa ugu baaqay dowladda Eritrea inay ilaaliso madax banaanida dalka Itoobiya, ciidamadeedana ay kala baxda gobolka Tigrayga. Intaa in ka badanna ayna Midowda Yurub ayna sii dhowran karin howlgallada ciidamada Eritrea duulaanka ay ku hayaan gobolka Tigrayga, ayna wax fasaxa ugu haysanin dowladda Itoobiya, ayadoo ciidamada Eritriyaanku ay ka dagaalamayaan deegaano aada u ballaaran oo dalka Itoobiya. Colaada ka taagan dalka Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay Eritrea lafdhabar u tahay, ayna rabin nabadda dalka Itoobiya, ciidanka Eritreyana ay si talantaalisa ugu soo qulqulayaan gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu xaaladda qaranka uu aada uga walaacsan yahay, isagoo maalmihii ugu dambeysayba shirar xasaasi ah kula jiray taliyaasha ciidanka ugu sarreeya militariga dalka Itoobiya, uuna u sheegay in loo baahan yahay in dalka Itoobiya sidii nabadda loogu soo dabaali lahaa waddo kastay ahaataba loo maro, xataa xoogaga Tigrayga in looga tanaasulo goobaha ay sida weyn ugu dagaalamayaan ama waxyaalaha xogaga Tigraygu ay ku sheegeen inayna marnana u wada hadalka gali doonin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da bisha sagaalaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, milatariga dalka Itoobiya ayaa sheegay dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya inuu kasii daray, marba marka ka dambaysana uu deegaano horna kusii fidayo, iyadoo milatarigu ay sheegeen dagaalku inuu aad u culus yahay, lana saadaalin karin goobta uu ku biyo shuban doono, iyadoo xogaga Tigraygu ay soo qaadayaan, baa la yidhi, weeraro aad u culus ay ku ekeynayaan goobaha ay ciidamada milatariga dalka Itoobiya ay difaaca kaga jiraan. Taliyo sare oo u hadlay milatariga dalka Itoobiya, kana mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee ku sugan waqooyiga Itoobiya ama goobaha laga hagayo dagaalka xooggan ee lagula jiro xogaga Tigrayga, ayaa warbaahinta dowladda federaalka Itoobiya u sheegay in dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya uu ka soconayo ugu yaraan 10 jahood, dagaalkuna uu aad u culus yahay, marba marka ka dambaysana uu saameyntiisa yeelanayo, uunana barakicinayo kumanaan kun oo rayid ahaa, meesha ay boqolaalla ku dhimanayaan waa xoogaga ku dagaalamaya, sida uu sheegay taliyaha u hadlay milatariga dalka Itoobiya. Dagaalkan oo muddo dheer soconaya, kana soconaya gobolka Axmaarada, gobolka Canfarta, waqooyi galbeed Tigray iyo deegaano kale un taliyahani una magac dhabin, ayuu ku sheegay dagaalku inuu aad u culus yahay, lana saadaalin karin. Sidoo kale taliyahan ayaa sheegay inaan muddo dheer laga guulaysan karin xogaga Tigrayga, dagaalkana uu waqti dheer qaadanayo. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa u qorshaysay, baa la yidhi, in maalmo lagu soo afjaro colaada ka taagan waqooyiga Itoobiya.
Ciidamada dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen madax banaanida dalka Itoobiya, iyadoo Eritriyaanku ay soo qaadeen baa la yidhi duulaankii abid ugu cuslaa ay ku soo qaadeen waqooyiga gobolka Tigrayga. Ciidamada Eritrea ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay kumanaan kun oo militariga dalka Eritrea inuu soo galay gudaha gobolka Tigrayga, dagaalo xooganna ay kula jiraan xoogaga Tigrayga. Lala sheegay Eritrea inay ku xadgudubtay madax banaanida dalka Itoobiya, ayadoon wax fasaxa ugu haysanin dowladda Itoobiya ayay Eritrea soo qaaday baa layidhi weerarkii abid ugu cuslaa, ayadoo la sheegay dhowaan Eritrea inay u yeeratay ciidamadeeda kaydka, hase yeeshee ay beenisay. Ayaa haddana la arkayaa baa layidhi ciidanka Eritrea oo si raxan raxana ugu soo qulqulaya jiidaha hore colaadu ka taagan tahay ama gobolka Tigrayga, ayadoo dagaalkii abid ugu cuslaa uu ka soconayo waqooyi galbeed Tigray. Dalalka Midowda Yurub ayaa ugu baaqay Eritrea inay ilaalisay madax banaanida dalka Itoobiya, aynana ka tanaasusho dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga. Midowda Yurub ayaa ugu baaqay Eritrea inayna intaa in ka badan sii fiirsan karin colaada ay ciidamada Eritrea dabada ka riixayaan ama ay ka wadaan waqooyiga gobolka Tigrayga, xaaladuna marba marka ka dambaysa ay sii bedelayso. Dalalka Midowda Yurub ayaa in badan usoo diray baa layidhi baaqi ugu adkaa ciidamada Eritrea inay ka tanaasulaan madax banaanida dalka Itoobiya, inay ka baxaan madax banaanidan ayna ilaaliyaan ciidanka Eritrea ee sida xawliga ugu soo qulqulaya gobolka Tigrayga ama colaada Itoobiya dabada ka riixaya. Waxaa la yidhi sharciga caalamiga ah ma ogolo. Waa baaqi ugu dambeeyey oy soo saaraan dalalka Midowda Yurub, uguna sheegeen dowladda Eritrea hadday ka tanaasuli weydo ama weerarka ay ku hayso gobolka Tigrayga ay ciidamadooda faraha kala bixi waayaan, inay tallaabo sharciha laga qaadi doono, ayadoon loogeyn tallaabada ay qaadi doonaan dalalka Midowda Yurub. Sidoo kale dagaal aad u culus ayaa ka soconaya waqooyi galbeed Tigray. Ciidamada qaybta ee militariga ee TPLF ayaa sheegay inay kusii fidayaan deegaano hor leh kuna dhow yihiin xuduudda dalalka Sudan iyo Itoobiya, dagaal culusna ay goobahaasi kaga jiraan, ayadoo dagaalka ka soconaya xuduudda saddex gooseedka waa dalalka Eritrea, Itoobiya, Sudan uu dagaalkaasi aad u culus yahay, hubka aadka u culusna lasoo adeegsanayo, marba marka ka dambaysana dagaalku uu kusii fidayo deegaano hor leh. Colaada dalka Itoobiya ayaan la saadaalin karin, ayadoo marba marka ka dambaysa qayladhaanta colaadan ama dhiilada kasoo yeedhaysa ay kasii darayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka walacsan baa layidhi xaaladda colaadeed ee gobolka Tigrayga ee marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo ra-iisul wasaaruhu maalmihii ugu dambeeyaba la tashiyo ballaadhan la lahaa saraakiisha ugu sarraysa ciidanka iyo oday dhaqameedka ay ka goda talada guud ee dalka Itoobiya. Ayaa waxaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu sheegay taliyayaasha guud ee ciidanka sida ugu dhaqsaha badan ee colaadaasi soo afjaraan, waddo kasta oo loo mari karo in lagu xaliyo colaadda Itoobiyana la maro, isagoo ugu baaqay xogaga Tigrayga inay colaadda joojiyaan, miiska wadahadalkan ay kusoo laabtaan. Tan iyo kulantidna bo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.